Boqorkaa waa la dooranayaa, ninka nixi lahaa iyo ninka farxi lahaaba annagaana u diyaara haddaanu nahay Arab Sheekh Isxaaq.
Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkii Sheekh Isxaaq ama reer Sheekh Isxaaq curadkiisii weeyaan. Ixtiraam buu inaga mudan yahay, wuxuu inaga mudan yahay qadarin buu inaga mudan yahay. Soo arrinkaa soo hadalqaadkiisii markii ayaa ummaddu way u gushuucday, ummadda gushuuc badan baa ka yimi, waana wax loo baahan yahay oo ummaddu meel taladii isugu timaado. Isaaqii taladiisi waa tan kale yara beydhbeydhsan, meel ay isugu timaadana waynu baahnayn. Waa reer walba dee suldaan guud buu lahaa, Arab baa lahaa, Awal baa lahaa, Habar Yoonis baa lahayd, Habar Jeclaa lahaa, oo imika ninka ugu weyni waa ninka Habar Jeclee Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimriga hawdaaye, oo Ciidagalaa lahaa. De waa reer Guuleed baa saldaanada u haya Ciidagale.
Ka dambe aanu dooranaynaa ogo waa ninkii Muuse Celi. 13 suldaan buu tirsadaa, 13 reer Sheekh Isxaaq reer tirsada oo saldanad tirsada haddii lasoo helo bilaash baanu u bixinaynaa bakayaga. Hanjabaadda iyo dagaalka iyo waxbaanu dilida iyo waxaas waa laga reebay. Dalku waa amni, nabadgelyada dhammaan in laga wada shaqeeyaabaa la doonayaa in nabad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu hadalka Shombe iga horreeyey, Mujaahid Sombe, in udda asalkaba wax aan muranba gelin. Isaaqa mushkiladda haysata iyo dhibta haysata waxa weeyaan taariikhiyanba ma hayaan iyo ummaddu dee siday soo hayd, oo waxaad mooddaa inay dee kaba luntay taarikhdii ummaddan ayaad moodaa. Oo imika qaar haddaad weydiiso wartii sanamta bal ka sheekeeya, ayaaba qaar dhiliid gareeyeen. Marka Isaaqa taarikh xumaad dilaysaa asliyan, wax taariikh layraa ayaanay lahayn. Odda Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkii Sheekh Isxaaq ama reer Sheekh Isxaaq curadkiisii weeyaan. Ixtiraam buu inaga mudan yahay, wuxuu inaga mudan yahay qadarin buu inaga mudan yahay. Soo arrinkaa soo hadalqaadkiisii markii ayaa ummaddu way u gushuucday, ummadda gushuuc badan baa ka yimi, waana wax loo baahan yahay oo ummaddu meel taladii isugu timaado. Isaaqii taladiisi waa tan kale yara beydhbeydhsan, meel ay isugu timaadana waynu baahnayn. Baahi baaba inoo haysay, baahi ayaaba inoo haysay inaynu samayno oo aynu dib ugu soo celinno Axmed Sheekh Isxaaq dee taariikhdiisii ayaaba oo soo hadalqaadkiisii daruurihii roobaadkaabayna dul yimi oo inuu amrin yahay. Markaa walaalayaal, ha la isdejiyo. Asliyanna ama asalkana buuqayna jiraad wax weyaan waa reer walba dee suldaan guud buu lahaa, Arab baa lahaa, Awal baa lahaa, Habar Yoonis baa lahayd, Habar Jeclaa lahaa, oo imika ninka ugu weyni waa ninka Habar Jeclee Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimriga hawdaaye, oo Ciidagalaa lahaa. De waa reer Guuleed baa saldaanada u haya Ciidagale. Waa la ogyahay, cid dafiri kartaana ma jirto reer Guuleed inay ahaayeen salaadiintii Ciidagale ee taariikhdaa lahayd. Waanu ku shafraynaa, waa ku tixgelinaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa. Markaa walaalayaal, buuq ma jiro, ha la isdejiyo, ha loo diyaar garoobo ku daadinta iyo caanashubka.
Maanta halka waxaanu kaga hadlaynaa hambalyo aanu hambalyeynayno maaragtay boqorkii reer Sheekh Isxaaq loo sameynayey, awal boqortooyadii u horreysay reer Sheekh Isxaaq u lahaa ayaanu halkan ku hambalyeynaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa Axmed Sheekh Isxaaq boqorkaa ay boqorayaan. Annagoo ah Arab Sheekh Isxaaq waanu hambalyeynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay mid dariiqa xaqa ah ku haga dadka oo caqli iyo cilmi iyo caqiidaba ku haga oo ku wanaajiya u wanaagsan dadkiisa iyo dalkiisa ayaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo. Waana tegaynaa xafladda caleemasaarka dacarta iyo magaalada halkii lagu qabanayaba u diyaar baanu nahay boqorkaa reer Sheekh Isxaaq. Waayo waxaa la doonaya maanta reer Sheekh Isxaaq nin caqli iyo cilmi iyo caqiide ku hor kaca la doonayaa iyo diinba. La dooni maayo maanta nin dee caqligu aanu hargin oo calooshu hagto la dooni maayo. Waxaa la doonayaa dad caqliga iyo cilmigu Ay hagaan baa la doonayaa. Maanta dadku waxay u baahan yihiin dadkii u talin lahaa ee xaqa iyo cadaaladda ugu talin lahaa. Maanta meel wanaagsan baan maraynaa. Inaynu halkaa ka hooseynana Ilaahay ka bari mayno. Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kor inoo sii qaado oo aynu darajo iyo dallacaad dadka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba ku dhaqno, oo Ilaahay raalli nagaga noqdo. Waayo, Ilaahay raalli wuxuu naga noqonayaa waa cadaaladda iyo wanaagga. Haddaan wanaag yeelan weyno oo dadkan aan walaa kula dhaqmi weyno iyo jaararka iyo ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed oo maaragtay, jasaakum Allahu khayr. Maanta waxaad moodaa dadku inaan caqligu shaqaynayna, calooshu shaqaynaysaad moodaa. Hanjabaadda iyo dagaalka iyo waxbaanu dilida iyo waxaas waa laga reebay. Dalku waa amni, nabadgelyada dhammaan in laga wada shaqeeyaabaa la doonayaa, in nabadda laga shaqeeyaabaa la doonaya, in nina nin meel ka dhaarto oo uu yidhaa waxbaan dilayaa. Ninka wax dilaya waxbaba ma sheegto, waxba masha. Haddaad aragta nin hanjabaya, waa nimaan waxba ahayn. Waxaanu leenahay boqorkaa waa la dooranayaa. Ninka nixi lahaa iyo ninka farxi lahaaba annagaana u diyaara haddaanu nahay jabhaddii Arab Sheekh Isxaaq. Kii weliba Arab Sheekh Isxaaqna boqorkanuu ka dambaynaya, wuu ka horreeyey ninkan Dhuux Baraar, wuu ka horreeyey kaayagu ku mulaala caddaa la odhan jiray. Waxaa nin Muuse Celiya buu ahaa, wuu ka horreeyey. Kan boqorka ka dambeeya kan ayuu insha Allahu noqon doonaa isagu hadduu kani ka soo bixi waaya xilkiisa. Ka dambe aanu dooranaynaa ogo waa ninkii Muuse Celi. 13 suldaan buu tirsadaa, 13 reer Sheekh Isxaaq reer tirsada oo saldanad ka tirsada. Haddii lasoo helo bilaash baanu u bixinaynaa kayaga. Markaa waxaanu leenahay walaalayaal, dhammaanteen aanu heegan ahaano 25-ka bisha iyo goorta lagu caano shubayo diyaar baanu u nahay. Jasaakum Allahu khayr.